Iyada oo ay maanta ku beegnayd maalinta Ciidul Adxada oo ay dhammaan shucuubta islaamku u dabaaldegayaan Ciidul Adxada, ayaa kumanaan ka mid ah shacabka magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale ay subaxnimadii hore saaka iskugu soo baxeen garoonka weyn ee Siranya Stadium ee magaalada Wajaale si ay u oogaan tukashada salaada Ciidul Adxada. Waxaana farxadda ciidda shacabka reer Wajaale kala qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Ismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale odayaasha waxgaradka magaaladaasi. Waxaana hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen ka mid ahaa.
Intii xajka tagtay Allaha ka aqbalo, inteynaan tegina Ilaahay noo fududeeyaan leenahay. Hareeraheenna waxa ka jira waynu ognahay, amni darradu dhibaatada ay leedahay ummaddeennu horey soo aragtay. Meel halkana waxay nooga soo hanjabtaa Puntland. Puntland waxaan leenahay walaalayaal, waxaan leenahay anagu nabadgelyaanu doonaynaa, dad baqayana manhino dagaalka sidaanu ku nahay horaad soo aragteen. Walaalayaal, dhiiggeena aan kala badbaadinay nagada ayaan leenahay oo macal culimadani ku baaqaysa jihaadka. Dad jihaada si gaalada la jihaadano gaalama nihine, walaalayaal nabadgelyada aan ilaalinaan odhan lahayn. Waxaanu dadweynaha ku boorinaynaa dowladda jaarkeena Itoobiya waxyaabaha lagala soo baxsado waa in lasoo sheegaa, waayo billaqada innagana soo gashaa dhibaatadeeday leedahay. Meel kastoo billaqa gashaa way gubataa, saa dareedeed si aynay noo gubin waa inaynu soo sheegnaa, aynu qabanaa. Waxyaaba fara badan baanu qabanay iminka oo baabuur leh, xalay oo ugu dambeysay bajaajyaa la qabtay. Saa daraaddeed meel kasta oo waxyaabaha lala soo baxsado lagu arko waa inay dadweynuhu soo sheegaan. Ta kale waxaan dadweynaha reer Wajaale ku dhiirigelinayaa inaynu ilaalino waddooyinkii la baneeyey. Muddo yar dabadeedna insha Allahu in carakaawadii la dhiga ayaan rajaynaynaa.
Runtii ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii sharaf ah inaan dadweynaha reer Wajaale, Tog Wajaale, maanta halkan kula soo tukanno salaadan Ciid al Adxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda sidii culimmadu sheegeen in nagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna, dalkeenna oo barwaaqo ah iyo dadkeenna oo halkaa ka sii haya nabadgelyada iyo walaaltinimada.
Wajaale Somaliland waa meesha ugu saamaynta badan leh xagga xidhiidhka ee dalka aynu jaarka nahay, ee muxuu ahaayey haddii ay tahay jidka laamiga ah ee isku furan ee goor walba socda iyo ganacsiga inaga dhexeeya, waxa weya waa meesha ugu saamaynta badnayd bay ahayd. Waxaan aada iyo aada ugu ammaanayaa maamulka degmada iyo ciidamada nabadgelyada uu kow ka yahay taliyaha booliska iyo dadweynaha reer Wajaale sidii wanaagsanayd ee ay arrintaasi u waajaheen markii ay meesha mushkiladu ka dhacday, haddii ay tahay dadkii maxasta ahaa ee soo tallaabayey iyo haddii ay tahay hantidii lala soo baxsadayba, sida ay u badbaadiyeen. Arrintaasi waa arrin dhammaanba jamhuuriyadda oo dhan laga og yahay.
Waa Yeelna Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Wajaale.